Waxaad moodaa in shirku sidii uu ku fiicnaa waqti ahaan uusan ugu qabsoomin. Dib u dhacaas waqtiga iyo qabanqaabada wixii ka khaldan, ka wasaarad ahaan aad iyo aadaan uga tacsiyeynana, raalli ha laga noqdo. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Marka iyo Shabeellaha Hoose guud ahaan wuxuu ahaa shir runtii dadkii degaanku halhayska halkan ku dhigan isku daalinaya maxaa inoo danaya la gaaray 5 sano dhibaato jirtay oo bulshadii iyo dhaqaalihii iyo nabaddii iyo wax walbaa ku baaba'een. Aad iyo aad waxaan rabaa marka hore inaan ugu mahad celiyo bulshadaas, dadka hoggaanka dhaqanka u ah iyo cuqaasheeda iyo siyaasiyiinteeda ka shaqeeyey inay bulshadii isu timaado nabadda qaadato. Marka koowaad aan u mahad celinaa. Marka labaad waxaa xusid mudan dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan, oo iyaduna mar hore bilowday dadaalkaas, Ilaahay se qadaray uun inay 5 sano kadib soo gabagabowdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay gabagabadii noqoto. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ka xuso dowladda federaalka ah oo ra'iisul wasaaraha ka yahay Xasan Khayre, madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Tiirarkeeda koowaad xagga siyaasadda waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas miisaanka ay dowladda federaalka u leedahay iyadoo laga duulayo, waxay dowladdu samaysay barnaamij ku aadan nabadeynta. Waxaa laga shaqeeyey meelo badan in laga hagaajiyo nabaddii. Barnaamijkanu kaasuu ka mid yahay. Dowladduna runtii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha guduhuba aad iyo aaday waxay isugu howleen barnaamijkaasi meeshuu maanta soo gaaray in la soo gaarsiiyo, horena looga sii wado ilaa la xaqiijiyo maamulkii iyo nabadgelyadii iyo xasiloonidii iyo adeegii bulshadu u baahnayd oo dhammaystiran ilaa laga hirgeliyo inaan laga harin. Waxaan rabaa ereyadaas yarkaa inaan anigu waxaan dhihi lahaa ku soo koobo. Waxaan u malaynayaa waxaa iiga owleysan inay barnaamijyadaas waxay kaga iftiimiyaan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, Mudane Xasan Cali Khayre. Mudane, soo dhawow.